الحمد لله الذي جعل المساجد أحب البقاع والبلاد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها ليوم الفصل والتناد، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي جاهد في الله حق الجهاد وبين لنا طريق الخير والرشاد، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وصار على نهجه إلى أن يقوم الناس لرب العباد. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa xafladdan daahfurka u ah masjidkan quruxda badan ee Masjid Daarulqur'aan ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaala gobolka Banaadir ama aan dhaho dalka Soomaaliya. Masjidkan, walaalayaal, waa masjid uu dhisay min bilow ilaa dhammaad sheekheenna waalidka ah, Shaykhulislaam, khusuusan Shaykhu Somaal, Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif. Run ahaantii masjidka waxaa ka horreeyey markaskaa ku lifaaqan ee caalamiga ah ee mu'asasada dhan oo Daarulqur'aan, oo Qur'aanka Kariimka ah iyo qiraa'aadkiisa iyo tajwiidkiisa iyo cilmigii xalaqiga ahaa iyo maadigii intaba sheekhu hore uu daah furay. Labadaani waxay isku noqdeen khitaamuhu miskun, waa mu'asasad ama hay'ad dhan oo guuraysa waaye, darawalna uu ka yahay sheekheenna Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, oo run ahaantii makaano weyn ku leh guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa farxad ah oo aad dhegaheenna ku maqalnay in sheekhu halkan uu fadhiisan doono, uuna ku aqrin doono culuumta oo dhan halkan uu sheekhu ku bixin doono, hadday ahaan lahayd fiqigii, hadday ahaan lahayd xadiidkii, hadday ahaan lahayd tafsiirkii, hadday ahaan lahayd luqadii. Aniga marka waxaanba is leeyahay, ardayga maantay meeshaan u soo xeraysta ee Sheekh Maxamuud hoos fadhiistaahi waa kaa nasiib badana. Nasiibka ayaa siiyey ninkaa meeshaan xer ka noqon doona oo sheekha cilmiga ka baran doona, ninkaasi nasiib badana. Sheekha waxaannu ogsoonahay wax walbu u kaco aad ay waxay u yihiin wax indhuhu ku quruxsamaan. Masjidkan waxaa la dhihi karaa masaajidda ugu quruxda badan ama kan koowaadba inuu yahay dalka Soomaaliya. Waa ujeedeen sheekha sida maaragtay masjidka loo qalabeeyey ama loo naqshadeeyey iyo quruxda masjidka loo dhisay. Waxaan rajaynaynaa sida sheekha himadiisu ay tahay inuu ku soo dhammaystiro Jaamicatu Daari Alqur'aani Alkariim. Jaamicaddaasaa u dhiman, dhulna waa haystaa, raganimona waa ku jirtaa. Taasina marka waxa waaye meelba ha jooginoo kufu'an aa isku fuuqsatay, kufu'an aa isku fuuqsatay. Ilmaga keen, Qur'aanka ha la baro, qiraa'ada iyo tajwiidka ha la baro, cilmiga ha la baro, dugsi hoose iyo dhexe sare ha la baro, jaamacadna ha barta, ha dhowta asagoo caryaa hortayda istaaga ah meeshaa kaaga soo baxo. Saasaan sheekha aan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, wayna ahaan doontaa. Intaa ka gadaal, masaajidda qiimaheeda mashaayikhdeennii ayaa ka hadleen oo naga horreeyeen, oo weliba culimmadii annagana soo tacliimisay ah. Masaajiddu, walaalayaal, waa meesha keliya ee dadka muslimiinta xudun u ah, waa meesha keliya ee dadka muslimiinta laga hago. Waxay leeyihiin door weyn. Ilaahay baa isku idaafeeyey, isu tiiriyey oo yidhi: "Masaajiddu anaa iska leh, wa anna almasaajida lilaah." Waa beytullah, beyt min buyuuti araxmaan ayuu ka mid yahay masjidka. Maadaama masjidku uu sidaa yahay, waxaan kelimad kooban uga hadli rabaa.
Tadyiibka ama tandiifka masjidka. Waxaa nebigeenna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu amray oo saxaabigii Abu Hurayra uu yidhi: amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam bibinaa'i almasaajid wa an tudayaba wa tunadaf. Wuxuu nebigu amru yidhi sala allahu calayhi wasalam masaajidda in la dhiso, in la tiibiyo, in maaragtay la nadiifiyo. Dadka Soomaaliyeed way ku guulaysteen masaajid qurux badan inay dhisaan, laakiin nadaafad ma yaqaaniin. Masaajidda caalamka ku yaala ee dunida islaamka ka dhisan aad ayay nadiif u yihiin. Waxaan galay masjidkan hadda culimmadu ay ka sheekaynayeen ee Istanbul ku yaala, Masjidulfaatix. Waa magaalo dhan, ceelashan dhan waa ka wenya. Masaajid gudihiisa haddaad tagto, laba ragco intaan xidhanayay salaaddii waa xidhan waaye. Quruxda masjidka iyo sida u naqshadaysan yahay iyo khadiibka meesha loogu talagalay, kan yaa Soomaaliya u soo raraan isiri. Kan haddii Soomaaliya loo soo rari lahaa, dad dhaaxaa hurdo jecel hurday la dhici lahaayeen sida masjidkaa loo qurxiyey. Waad ogtihiin masjidka rasuulka sala allahu calayh wasalam habeen iyo maalin waxaa ku socda nadaafad. Intaa oo kun oo shaqaalo ah ayaad arkaysaa oo masjidka nadiifinaya. Musxafka xataa haddii dhinac u qalloocdo, ninaa qaabishan oo dhinac u toosinaya. Annagana meeshaan ka soo gaarnay maaragtay iska gogo'an yihiin. Meel walba waxaa ku socda mishiinno carfinaaya oo dabqaad ah. Meesha hadda adiga masjidka haddii foox la soo geliyo, naga du fooxa meesha ruuxaan maa joogtaa leeda, waa kuu doqonnimo taas. Masjidka in la carfiyo oo la udgiyo ayaa la rabaa. Aad iyo aad uu nebigu u dhibsaday sala allahu calayh wasalam derbiga xaaka lagu tufo, xadiiskii Bukhaariga, gacantiisuuna ku xogay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen nin reebaadiya ayaa masjidka soo galay, laba ragcuu ku tukaday. Nebigu waa fiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaamo naqsada, kaadiyaa qabatay, mindhaag fashin iyo waxbuu qabaye, masaajidkii dhinaciisii ciiddii eed ayuu kaadidii ku talloojiyey. Markaasaa dadkii canaanteen: kac karood ha ku dile, ka kac meesha. Markaasaa nebigu ka reebay, wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: war daaya, bal horta ha dhammaystee, yow carradan carro ka badan gaarsiina, ha la daayo. Ninkii wuu arkay nebiga raxmaddiisa sala allahu calayhi wasalam. Markuu kaadidii dhammaystay ayuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: war wadaan biyo ha la keenoo dhulka ha lagu dhaqo. Wadaantii ha lagu daadiyey. Ninkii reebaadiga ahaa dhibaatadii uu sameeyey iyo dadka dagaalkoodii waxba uma fiirine, raxmadda nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ayuu la dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii, ilaahu ii naxariisuu yidhi, aniga kolleyba dembi waa galay, warxam macii Muxammedan, nebi Muxamedna iila naxariisuu yidhi, waa nebigaa raxmadda badan dadka iga dhiciyey. Walaa tarxam macanaa axaddan yidhi, cid kale ilaahou naxariisan, inkaar Allah ku dhejiyo kuwan kaadidii igu dhejiyeene, cid kale ilaahou naxariisan. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaad xajriday wasci Ilaahay, raxmaddiisu way ballaaran tahaye, waraxmatii wasicat kulla shay, maxaad u xajriday? Haddaad dhihi laheed samadu way furreed, ummaddan Allah u naxariista, way gaari laheed. Saas marka waxay ku daliisiyadu dareensiinaysaa qiimaha masaajiddu ay leeyihiin. Gabar addoona oo madow oon carabta ka mid ahayn masjidka nebiga ay xaaqi jirtay, xadiiskii Bukhaariga sala allahu calayhi wasalam. Gabadhii waa la waayey, waa dhimataa layidhi rasuulka Ilaahay oo mana laguu sheegin, maxaa yeele qof mashhuura ma ahayn. Qabrigeedii geeyuu yidhi, maxaad ii ogeysiin weydeen? Qabrigeediyaa la geeyey, laba ragcu ku tukada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: qubuurtan oo dhan mugdigay ku jirtay, wa ina allaha subxaanahu wa tacaala yunawiruhaa bisalaatii fiiha, Ilaahay maanta nuur buu u keenayo, salaadda aan ku tukaday ku nuurtuu yidhi. Marka nadaafinta masjidka waxaa laga helaa nuurka qabriga ayaa laga helaa. Marka waxaa bulshada laga rabaa masaajidda sidaa u qurxan oo rooggaa yaallo in la dahaaradooda iyo nadaafadooda lagu dadaalo. Waxaa intaa ka farxad weyn sheekha cilmigiisa in laga faa'iidaysto. Sheekha ha laga faa'iidaysto. Dadka hadda waxaa lagu celceliyey ree Ceelasha Biyaha. Ree Ceelasha Biyaha waa goofley, si fiicanaa u aqaanaa, waxba yaan farta lagu godine. Ree Xamar laftiinna ka faa'iidaysta. Meelo dhaadheeraa cilmiga loo aadi jiray, maalmaa loo safri jiray, ma dheera magaalada Muqdisho, ha loo soo safro, sheekha ha laga faa'iidaysto. Waa fursad. Sanadkan oo kale waxay dhahaan culammada muxadisiintu waa sanad caaliyaha la yidhaaho. Nin hadda sideedoo kale dersi bilaabina wax ka dhegaysato iyo Sheekh Maxamuud inaad Safiinaha Ajriimo ka bilaabato, adigaba waa u jeedaawa yaa la kala teg orodna ma ah.
Marka kii xataa xoogaa kuufi ugu jirto oo islaa waxbaa kuu bilaaban, waxba kuuma bilownee, halkan imow oo xalqada sheekha ha laga faa'iidaysto insha Allah. Taasna waa rajaynaa in meediyaha iyo dhammaan caalamka oo dhan sheekha cilmigiisa uu gaaro. Waxaan kaloo rajaynaa jaamicaddii Daarulqur'aanna in sheekha maanta uu ku dhawaaqo jaamacadda ayadana in la dhisaayo oo meeshaas la yidhaahdo wax dhiman ma lahan, khayr adduunina khayr aakhiro halkaanuu ku kulmay. Taasna waan rajaynaynaa. Kelimadeeda intaan kusoo koobi. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.